Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idiin sida. Qodobka koowaad, khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha booliiska oo dabada la sii gelayo Villa Soomaaliya. Xogtan waa xaqiiqo. Dhinaca Facebooka iyo internetka ayaa la iska weerarayaa oo lacagaa la isku bixinaya. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ood xogtaa ku xaqiiqsan kadhaan raggii beesha Abgaal ugu caansanaa oo si toosa u aflagaadeynayo ra'iisul wasaaraha iyagoo la safan taliyaha booliiska. Xogtaas waa noo hayaa. Xogta labaad, warkaanu waa biyo kama dhibcaan. Cid aniga iga dambayso aad weydiinaysid ma jirto, waa la ii xaqiijiyey. Weliba afar qof oo aan ku kalsoonahay ayaa ii xaqiijiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa qaaday tillaabo aan caadi ahayn caawa. Farmaajo ayaa lagu soo daray dadka ka qaybgelayo shirka ay ku dhawaaqeen oo amarkooda ay bixiyeen, martigelintoodana ay sameeyeen beesha caalamka oo ka dhacayo Xalane. Shirkaas madaxweynaha Soomaaliyana waa lagu martiqaaday, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbalandna waa lagu martiqaaday. Farmaajo codsi baa loo soo diray isagoo waddanka jooga. Muxuu yidhi? Hadal aan laga filanayn oo nin masuul ah oo dalkan Soomaaliya jooga ayaa dhahayo aadan is oranayn ayuu yidhi, waanan idiin sida. Sidoo kale waxaa goordhow la baahiyey muuqaal aad la yaabi doontaan oo uu horay u duubay madaxweynaha Soomaaliya, waan idiin shidi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaalida, hadallada ilaa iyo hadda la hadal hayo waxaa ka mida inuu yidhi Itoobiya ayaynu ku dayanaynaa oo horumarka iyo amniga ooga dayanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo caddeeyey inay Jigjiga tahay Itoobiya. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaa laydinka doonayaa muuqaalkan leegareeya. Bahashu waa karkaraysaa, xilligii kala bayrkaa la marayaa, dadkii wada socon jiray ayaa kala bayrayo. Siyaasaddu xilligan oo kale waxba la iskuma hambeeyo, nin walba cadkiisuu ruqsanayaa. Xaaladdu saad ka ogeydeen ma aha, waxbaa karkarayo. Soo dhowaada marka, leegareeya barnaamijka, leegareeya, sheerta haddaad awoodaanna sheergareeya. Jaalayaal, soo dhowaada mar kale, habeen wanaagsan. Waxaan hawada ku kulmaynaa markii labaad ayaynu hawada ku kulmaynaa teeriya maanta ilaa caawa. Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex taagan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha booliiska. Taliyaha booliiska oo dabada la gelayo dhinaca madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaaraha oo keligiis gooni taagan ayaa ku dagaalamaya Villa Soomaaliya. Warbaahinta ayaa la adeegsanayaa, lacaga laaluusha ayaa la dhiibayaa, ra'iisul wasaaraha ayaa dukumentiyo laga samaynaya lagu aflagaadaynayo, ra'iisul wasaaruhuna lacag ayuu bixinayaa oo waxaa dukumentiyo laga samaynayaa Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha booliiska oo ilaa iyo shala muuqaaladiisa aad arkayseen oo lagu hayey wuxuu lunsaday derajooyin. Sidoo kale saraakiil fara badan ayuu qoray oo reerkiisa ah. Waxyaabahaasoo dhan ba Asad lagu eedeynayey. Eedayntu meesha ay ka timid ilaa 8 boosti baan anigu indhaha igaa saaro xalay laga soo geliyey Asad. Villa Soomaaliya ayaa boostiyadaa qaybisay. Caawana weerar kale oo rogaal celisa ayaa Asad Diyaano uu soo qaaday. Villadii baa laysku haystaa. Ilaahay amarkii, Daaroodkii keliyaha buurnaa ee dalka maamuli jiray ee dunidu ma aragtay u niikin jirtay ayaa laba nin oo ah anaa Xasan i jecel yahay, adiga kuma jecla ayaa laysku haystaa. Maxaa Asad Diyaano iyo isku haystaan iyo Xamsi? Dadkoodii bay gabeen labadaba. Midkaasna Puntland baa loo adeegsaday dhibaatadeeda, kana Jubbaland baa loo adeegsaday, deegaanadoodii baa loo adeegsaday. Si kastaa laga yeela, hadda ayagaa laysku dirayaa.
Allow labadiiba isku jaanjaan oo mid noo jebiyey. Kii jabay aasayaan, kii kalena waa cayrinayaan, intaasay ka shaqaynayaan. Waxaan kuu sheegayaa, nin kasta oo dadkiisa meel cidlaa ooga dhaqaaqa oo la adeegsado oo buulka hooyadaa soo gub la yidhaahdo oo wax kaste oo nin raga laga samaysto aan uusan isku quurin laga samaysto, saanaa u dambaysa. Caaway waxaynu arkaynaa oo aan idiin shidayaa raggii ugu caansanaa Abgaal oo aflagaadaynaya ra'iisul wasaaraha. Maxay ku aflagaadaynayaan? Waxay leeyihiin wax mataro weeye, waxay leeyihiin waynu iska adeegsanaa oo saxiix aanu ka qaadanaa, waxay leeyihiin waa dib. Bal wax yar horta, bal muuqaalkan goordhow nin la yidhaahdo Boos oo taageerayo Asad Cismaan Diyaane ayaa muuqaalkan soo duubay. Bal sida uu aflagaadaynaya ra'iisul wasaaraha fiiri. Anigii baa hiidku igaara anoo ku haya ha guulaysta Xamse baan is arka. Bal dhegeyso.
Tolkiiska tegey oo ugaas ma hayo. Tolkiiska tegey oo ugaas ma hayo, oo oday nabadoona ma hayo, oo dhaqan ma hayo, oo culamodiinki Daarood ma hayo.
Wuxuu ku eedaynayaa ninkan Boos baa la yidhaahdaa, waa ninka ugu caansan dhallinyarada Abgaal ee miidiyaha isticmaasha. Wuxuu leeyahay Daarood ma hayuu leeyahay, oo mataqaanaa tolkiis gacanta kuma hayo, shiikh ma hayo, shariif ma hayo, oday ma hayo, xildhibaan ma hayuu leeyahay, waxaasoo dhan ma hayo. Laakiin waxaasoo dhan iyagaa kala cararo, iyagu ka raacay oo abaal ka sugahayey. Bal siida, ma waxaasaa wax lagu eedeeya wiilka aad ku shaqaysateen oo aad tolkiis ku adaa tolkiis ku diray? Bal siida.
Waa caag soo taagan oo Daarood magaciisa uun saxiixa looga qaato.
Waa tan meeshaan rabo. Ra'iisul wasaarihii buu ku tilmaamayaa inuu yahay caag soo taagan oo aan dad lahayn, saxiixana laga qaato. Macnaha saxiixaynu ka qaadanaa waa caag. Waxaan leeyahay Boosow, caagga soo adinku nagamiinaa xulan, weliba caag faaruqa soo adinku nagamiinaan xulan. Ninkaan asagoo waxbartay oo jaamici ah oo karkar ah oo guddiga doorashooyinka ka ah, soo adinku irbad kumaynaan duran, soo adinku saa kamaynaan dhigan. Ninka aad xaniyihiisii ka siibteen, miyaad xaniyihiisii aad ka siibteen maanta ku aflagaadaynaysaan oo ku caayaysaan? Nin walbe oo dadkiisa ka taga oo dadkiisa lagu dulmiyo oo dhibaato loogu geysto oo doqon ay adeegsato, berri bay doqontii ku adeegsanaysa. Halkaasaan waa dhaansan jiray bay leedahay, cid aan ayada ahayn ku caayi mayso. Balday Abgaal baa caawa Xamse caayayso.
Haddii taliya xilka laga qaad, walaa wasiiradaasi xilka ka qaad haddii la siinaa, waa un kaar la marsado. Micnaha inuusan saameyn lahayn madaxweynihii qaranka ayaaba ogba.
Wuxuu yidhi marka wax la ansixinayo oo la rabo in waa la mariyaa wixii oo la kerkeriyey. Tusaale, taliyaa xilka laga qaadayaa ama taliyaa la magacaabayaa, golaha wasiiradaa soo saara sooma, warqad baa loo qaybinayaa, isagaa loo dhiibayaa, golaha wasiiraha mari baa la leeyahay. Ninkan waa marinka qasuul leeyahay, waaba waddan wadda annagu aan wax marsanna weeye. Nin xataa wax celin kara ma aha oo waxaan maxay yihiin xataa iska baadhay kara buuba leeyahaaba. Madaxweynihii baa mideeda kale og buu leeyahay inuusan saamayn lahayn, oo yaa saamaynta ka qaaday? Soo madaxweynaha aad ku haysid wuxuu og yahay inuusan saamayn lahayn, soo asagu dadkiisa kuma dirin, soo asagu saamaynta kama qaadin, ma wax lagu eedayn karaa? Nimankii nolosha ka riday Xamse, dadkiisa ku diray, u adeegsaday, tabtaasay u aflagaadaynayaan. Xasanna muxuu ka shaqaynayaa? Shirkii aad ogeydeen Axmedkii uu shalay la dirirayey baa la casumay. Shir baa wuxuu ka dhacayaa Xalane. Ra'iisul wasaaruhu waxba kama oga, tala kuma leh. Macnaha waaba caag buu sheegayay weeyeba.
Maxaa ka mid ah dagaalada dalka ka socda ee Jubbooyinka ka socda ee gobolada dhexe ka socda? Waa ninka aan wax aragti iyo wax difaac iyo wax dagaal midna aan waxba ku lahayn. Haddii xil wasiir laga qaadaa, shaqo ku lahayn. Caag soo taagan waa marka tolkiisa.
Macnaha wuxuu leeyahay haddii wasiir xil laga qaadayo shaqo kuma leh, wax uu shaqo ku leeyahay. Macnaha ayagiibaa waxay ku caayayaan wanaagga iyo sharafta iyo sumcadda inuu rabaayad u noqdo ayayba ku aflagaadaynayaanba. Waa adduun macaankii ka dhammaaday. War bal nin rabaayad ku ah, dadkiisii kaaga go'ay, adiga ku taageersan, Waxaad rabti aa marsan kadhib dunida yaa hela. Ma ninkaasoo kalaa layska caayaa? Waxaada laysan Abgaal caqli lahayn. Qodobkaas waa isaga baxayaa. Khilaafka ba'an baa ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo taliya. Ninkaana dhallinyarada safka ee taliyaha ku jirta ayuu ka mid yahay. Rag kaleoo dhinaca maaragtay ra'iisul wasaaraha ku jirana waa jiraan. Qodobkaas waxba ku noqon mayno, halkaasaan ku dhaafaynaa. War weyn baa iga soo gaarayo magaalada Muqdisho goordhow. Waxaa la ii xaqiijiyey, weliba ilaa aan ku kalsoonahay oo mas-uuliyiin ay ii xaqiijiyeen, in maaragtay warqad casumaada loo soo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Farmaajona uu diiday inuu ka qayb galo shirka Muqdisho ka dhacay, isagoo ku sababeeyey shir ajanabi maalgeliyey, ajanabina ay waardiyeynayaan inuu yahay oo Xalano ka dhacay. Sidaa awgeed kama qaybgeli karo ayuu yidhi, anoo muwaadina waddanka madax ka noqday, Muqdisho inaan wiil ajanabi ah marti ugu noqdo ma aqbalayuu yidhi, mana tegayuu yidhi Xalane iyo meesha uu shirku ka dhacay. Waxaan doonayaa buu yidhi inaad howlihiinna iska wadataan, shirkiinna iska qabsataan, shirarka dambe ee waddanka iyo wax looga qabanayo ayaan ka qaybgelayaa buu yidhi. Marka waxaa la ii xaqiijiyey in gebi ahaanba shirkaas uu Farmaajo diiday inuu ka qayb galo isagoo waddanka ku sugan. Shirkana uu hadda uu u dhaxayn doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay in shirka laba meelood uu midkood ka dhici doono, gudaha Xalane iyo sidoo kale hotel garoonka ku yaala. Labadaa mid inuu ka dhacayo ayaa la ii sheegay. Kolley ilaaladii iyo waftiyadii ugu horreysay berri bay bilaabmaysaa. Wixii ka dambeeyana shirkaa furmayo, wixii ka soo baxana waa u joognaa oo waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maantay markii labaad loo diiwaangeliyey madaxweynihii markii labaad taga magaalada Jigjiga. Sidaasoo kale mar horuu tegey madaxweynuhu, iyadoo madaxweyneyaashii hore aysan Jigjiga tegin. Farmaajo mar baa lagu casumay, waa diiday inuu Jigjiga tago. Warbaahintana inta badan dhulkaa marka la tilmaamayo oo la sheegayo, Soomaalidu waxay isticmaashaa xaduud beenaad baa la isticmaalaa, ama dhulka lagu muransan yahay oon weli heshiis lagu, macnaha heshiis rasmi ah weli lagama gaarin dhulkaa. Madaxweynaha Soomaaliya dhulkii ayuu tegey, waa dhoweytana ra'iisul wasaarihiisaa tegey. Marka Jigjiga, iyadoo weliba Itoobiya marti loo yahay, calanka Itoobiya uu ka babanayo, iyadoo madaxweyne qarana inuu tago, beero iyo goobo maaragtay laga furay oo horumar ahna uu xarigga ka jaro oo uu xalfadeeyo oo uu xalfadooda ka qayb galo, oo weliba yidhaahda madaxweynihii Soomaaliya waxaynu ku dayanayna dadka Itoobiya iyo dalka Itoobiya iyaynu ku dayanayna, dadka Itoobiya aynu ku dayanayna waa reer Jigjiga, inaynu ku dayanno reer Jigjiga waa Itoobiya inaynu ku dayanno. Ayaantii horena meeshaasu tegey madaxweynuhu, wuxuu caayey nimanka la yidhahdo ONLF, oo dad Soomaali ah oo rag ah oo dhulkooda u dagaalamayey, muddo badan dirirayey ahaa, ayuu wuxuu ku sheegay injirey duurka ku jidho argagixiso ah ayuu ku sheegay. Waxauna u gafayba shakhsiyadooda ayuu u gafay, niman mujaahidiinoo deegaankooda u dagaalamayey oo muddo dirirayey, tabashi qabay, dowladdii la heshiiyey, halkaa jooga ayuu wuxuu ku tilmaamay injirey. Weliba wuxuu tegey Jigjiguu tegey, waa kusoo niikiyey, waa kusoo dhaantay. Waxaan rabaa marka madaxweynuhu cid u jawaabaysa male, codkiisaan u daarayaa, codkiisaas in la dhegaystiyaan jeclaa. Hadda ka hor labadiisa dhagood ninkaa isma maqlaan, mucaarad asaga isugu filan.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay. 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Itoobiya annagaa dhulku sheeganayna iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayd.
Macnaha muddo fara badan waa codkii madaxweynaha weeye. Wallaahi inaan xataa cod kale maahan, xataa waa madaxweynihii oo si toosa u hadlaya. Muxuu leeyahay? Dhulkaasaa muddo fara badan nooga maqan Itoobiya aynu ku sheeganayni ayuu leeyahay. Maantana Jigjiga inta tegay buu yidhi waa inaanu deegaanka Jigjiga ee dhulka Itoobiya inaynu ku dayanno oo beeraha uga dayanno oo laamiyada uga dayanno.
Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, Dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas.
Hay, waa madaxweynihii wuxuu ku leeyahay dadka nooga nool iyo dhulka ee maaragtay Soomaali Galbeed ayaynu raadinaynay oo muddo badan daba taagnay. Markaan waa Siyaad Barre, ninka markaan Siyaad Barruu noqda, waa dhul buu raadinayaa markaan.
Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanayaan maanta.
Warwar ninka codkan keliya haddaad dhegaysata waxaad leedahay waa wadani, halla ninkaasu dal jecela. Macnaha kiiba inta dhigatay bay kan usoo dhigatay buu leeyahy. Kii adaa niika ku siiyey, kana niikaad ku siinaysaa haddaan waddanka lagaa qaban. Xasan, waadna wareerisay ina ilmaadaryaalow. Ninkaasaan waalnayn, ninkaasaa caafimaad qaba. Qofka iga yeelayo caawa i daawanayo waa kee? Su-aashaa keliya iga jawaaba, bal si fiican u dhegey.
Horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas.
Intaa in la fahmaa, in dhul naga maqan yahay inaan fahnaa la rabaa. Haye, Xasan yaa fahansiinaya marka? Asagii baa noo sheegay, laakiin mar kale yaa warka ku celinayo fahansiinaya?
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn.
War jaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxba yaan dadku inta badan waa wadaniyiin, waxaanoo kale markay arkaan ninkaanuna isagaa cududaartay oo wuxuu yidhi anigu daruufaha i bedela. Marka hadda daruufihii baa bedelay oo ninku wadani buu ahaa oo nin codkara oo sidaa u hadlayo waddan inuu ka maqan yahay og wey. Haddaad is leedahay Xasan ma oga, waa og yahay. Waka waa idin salaamayaa jaalayaal.